Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali 24. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 2 maalmood ku joogay magaalada Baydhabo ayaa maanta uga sii gudbay dhinaca iyo maamulka Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka iyo bulshada ayaa halkaa waxay kusoo dhaweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran halkaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu socdaalkiisa wuxuu ku sheegay Soomaaliya oo nabada iyo adduunka ooy nabad la tahay. Wararkeena kale waxaa kamid a guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu u diray digniin baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo shalay la rabay in xeer hoosaadka baarlamaanka lagaga doodo ayaa waxaa soo xaadiray kulanka kooramka ma dhanayn dadka soo xaadiray, halkaas oo uu digniin adag u jeeday una sheegayna xildhibaankii ka maqnaadaa wadanka in aan loo dulqaadan karin, xildhibaanaduna waa inay isa soo xaadiriyaan. Waxaa kaloo wararkeena ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa xildhibaan haddana loo doortay ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaa waxaa laga muujiyey walaac ku aadan in xildhibaannimada uu hadda u hayayo shaqada loo dhiibay in uusan isku wadi karin. Okay, wararkeena haddii oo aan dib ugu noqono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in Dhuusamareeb sababta uu imada ay tahay in ay tahay Soomaaliya oo nabada oo isjecel iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isjecel inaan samayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haldhigiisa uu ahaa markii uu ololeynayay Soomaaliya oo nabada oo israbta iyo caalamka oo isagana raba. Maanta waxa uu sheegay markuu meesha waraysi uu sii daaya Xasan Sheekh Maxamuud in ummadda ayna la midoobi karin, caalamkana ayna la midoobi karin, nabadna ayna la noqon karin haddeena inagu ayna midoobin oon walaalo ayna noqonin oo inagu isku uur ay ahaan oo inagu ayna israacin. Fariinta waxaan u gudbinay buu yidhi maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haddana waxaan u gudbinaa Galmudug. Waa inaan isku uur noqono, shacabka aan iyo dowladnimo aan iskaashano, cadowgeynana aan ka adkaano, oo halkaasoo oola jeeda cadowga ururka Al-Shabaab. Caalamku markaas ayaan wax ka heli karnaa ama xidhiir wanaagsan aan yeelanaynaa. Ololihiisa ayaa waxa uu ku sheegay in uu Soomaali uu ka dhigo dib heshiisiin uu ka sameeyo nabad iyo kala dambeyn inuu Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo rogi doono. Erey macaan weeye ereygaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shanqariyay, hase ahaatee laakiin waxaa garab socda in dowladda asaga ka horeysa Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dadkii ka shaqeynayay hadda in la beegsanaayo. Arrintaas ayay shacabku waxay isweydiinayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Soomaaliya oo heshiisa iyo caalamka oo heshiis ay la tahay iyo dadkii oo haddana la ugaarsanhayay ayaa isdiidan. Cambaareyn aada u weyn ayay shacabka barhkood Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedinhayaan in uun aragosi uunsa sameyn, iyadoo la ogyahay inay Fahad Yaasiin shalay lagu duulay gurigiisa oo gawaarina laga soo qabtay, askartii waardiyahiisana laga soo kaxaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa baarlamaanka Soomaaliya qodobka 59aad waxa ay ku sheegeen in uun laba xil isku hayn karin. Keliya wuxuu ninku isku hayn karaa xilka wasiirka iyo xildhibaannimada. Intaa wixii ka bedelan waxaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo magacaabay ergeyga abaaraha hadduu uu sii hayo in ay tahay sharci darro iyo sharciga oo lagu takrifalay. Xildhibaano aada u fara badan ayaa arrinkaa ka hadlay, waxayna sheegeen inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu xildhibaanadiisa ay khalad tahay, waa in ama shaqada uu u go'o ama xildhibaanada uu go'o. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaas Xasan Sheekh Maxamuud wax dastuur ah oo ereyga qodobka qeexaya inuu Cabdiraxmaan xilka laba xil isku hayn karo ma uunsa keenin. Hase ahaatee baarlamaanku waxay leeyihiin ma aho dastuurku wax qof jeebkiisa ku jiro asagu suu doono uu ka yeeli karo, uuna sida asagu uu damacsan yahay uu ku shaqayn karo. Waxaa la ogyahay qodobkaas 59aad qodob burinhaya oo ka daba imaaday ama ka horeeya in uusan jirin In uu ninku uu isku hayo laba xil waxaan ka ahayn wasiir iyo xildhibaan. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ahaa Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu fariin digniin oo u diray xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo shalay koorumka markay la imaaday xeer hoosaadkana laga wada hadli lahaa in uu koorumku soo buuxsami waayo, xildhibaanadii wixii yaraaye meesha imaadana ay iskaga tageen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa aad iyo aad iyo aad ooga xumaaday arrinkaas asaga, wuxuuna sheegay xildhibaanada in aan marnaba laga ogolaanaynin in ay baarlamaanku uu u baaqdo arrimo dastuuriya waxaan ka ahayn inuu xildhibaanku uu xanuunsan yahay oo la ogyahay, laakiin xildhibaanadii dhammaantood kala barhkood in ay koorumka ka maqan yihiin waa arrin dastuurka uunsa ogolayn. Waxaana siinaynaa, buu yidhi Sheekh Aadan Madoobe, digniinta ugu dambaysa in ay baarlamaanka kii wadanka ka maqan iyo kii wadanka gudihiisa jooga dhammaantood taariikh 17 ay soo xaadiraan bishan hadda aan ku jirno, ayna imaadaan halkaas oo xeer hoosaadka lagaga doodi doono baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ah dalka Talyaaniga ayaa waxaa jirta in looga dabaaldego taariikh 2 bishan sanad kaste, halkaas oo waagiisa hore uu ahaan jiray boqortooyo oo boqortooyo wax ku mamar jiray, laakiin wuxuu ka gudbay 1946kii ayuu arrinkaas ka gudbay, wuxuuna u gudbay qof iyo cod iyona qof lasoo iyo dowlad dimuqraadi ah, iyona dadku ay codkooda ay codeeyaan, qofka iyaga ay rabaana ay doortaan. Arrinkaas isaga ayaa wuxuu ku wen yahay dalka Talyaaniga. Maalin kastoo bishan hadda June taariikh 2 lagu jirana dabaaldeg ayaa ka dhaca. Maanta waxay magaalada Muqdisho safaaradda dalka Talyaaniga waxaa lagu qabtay dabaaldeg taas oo lagu weyneynhayo maalinta dalka Talyaaniga. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka ee gabadha lagu magacaabo Sacdiya iyo wasiiro, iyo waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada, halkaas oo ay garab ay ku siin hayeen dalka Talyaaniga, hambalyana ay ugu direen maalinta dalka Talyaaniga ee dimuqraadiyadda ugu fadhida ee uu uga gudbay boqortooyadii, qof iyo codna uu ugu gudbay. Halkaas ayay dabaaldega ay kala qayb qaadanayeen dalka Talyaaniga. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan ku laabano, oo laba maamul goboleed hadda wareeg ku marahaya, booqasho u tegay Soomaaliyana, waxaan ka dhigahaa yidhi dad isjecel oo walaalo ah, muu noqon doonaa nin Soomaaliya nabadeyn ka dhiga, dhammaanteedna isku keeno, muxaafid, mucaarad, macal ururada isku keena? Misene Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa hadalka asaga inuu afka ka dhahay? Dadkuna waxay leeyihiin weli wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa in uu iska uun sheeko iska aargudasa oo siyaasadii nimankii ka hor imaadsanaa iska caydhsigooda iyo labadan maamul goboleed oo marka horeba ay xagga siyaasadda ay kala duwanaayeen ayuu hadda rabaa inuu weji badan ka samaysto oo soo dhaweysto. Laakiin hadda sida lagu eedeynhayo waxaa la sheegahayaa in bilowga ugu horreeyay xilalka uu magacaabay in aan sida uu wax u magacaabay aan laga helin. Halkaas ayayna shacabka Soomaaliyeed markasta ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax uu soo kordhinhaya ma leh, laakiin asaga halkudhigiisu waxa uu leeyahay Soomaali oo nabada oo isjecel iyo adduunka oo Soomaali jecel. Wararkeeni halkaas ayay ku egyihiin. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.